Farsamadu keenaan isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada ah. Waxay noqon doonaan kuwo u noqdo qudwa ama ku dayasho ardayda dambe ee mustaqbal. Sida laga wada dhawaajiyey, kelmadda halkan aan usoo fulay koobnaanasaayo nuxurka shirweynaha iyo wixii uu daaranaa waxaa sheegay agaasimaha waaxda farsamada, si fiicanna u qeexay. Kelmaddaydu waxa weeyaanun, haddii aynu rabno waxbarashada inaan ka midha dhalino, wasaarad iyo waalid waa inaan gacmaha isku qabsanaa sidaan carruurteena ugu qancin lahayn inay damac u yeeshaan inay bartaan farsamada gacanta. Xaafad kasta intaasoo arday iskuullada ka taga, haddaad percentage-ka eegtana hal iyo laba ka mida qoys kastaba ama ka yar, meelaha qaarkoodna ay siroba yihiin baa taga farsamada. Inta kale waxay tagaan dugsiyada kale caadiga. Taasi waxaa looga baahan yahay ka wasaarad ahaan inaan ka howlgalno, waalidkana inaan kala tashano si ay carruurtooda ugu dhiirigelin inay kusoo baraan farsamada gacanta. Midda labaad, farsamada gacanta in la bartaa oo lasii socodsiiya waxay u baahan tahay runtii dhaqaale. Dhaqaalahana mid annagu hadda aan kufurgarayn karna maaha ka dowlad ahaan, lakin waxaan isku dayaynaa inaan xoog saarno si aan dhaqaale ugu heli lahayn dhinaca miisaaniyadda ah iyo dhinaca daneeyaasha waxbarashada labadaba. Taasi waxay keeni doontaa in si fiican iskuullada marka loo helo qalabkiisii iyo macallimkiisii ee tayada kor loo soo qaado, inuu ardayga laftiisuna ku qanco inuu iman karo wax ka barto. Waa runtii sharaf weyn ayay noo tahay oon kusoo beeganay aniga iyo wasiirka waxsaarada waxbarashada iyo tiimkan wasiiru dowluna ka mid yahay inaan shirkan buddig u noqono furitaankiisii, madaxweynuhu nagala soo qayb galo. Marka waxaan qabaa haddii wasiirkii iyo wasiiru dowlihii iyo DG iyo madaxweynihii qaranku ay fureen fursaddaasi, inay tahay inay mid midho dhalasa tahay oo muuqan doonta sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu iskuullada farsamadu keenaan isbeddel weyn oo dhinaca waxbarashada ah, dadka wax soo bartayna runtii ay ka muuqan doonaan suuqyada shaqada ee dalka Somaliland. Sidaad wada ogsoon tihiin, ma aha farsamada gacanta halkan way ka dadaashay wasaaradu iyo xukuumadda cusuba. Bil ka hor waxaan dhannay, waxaan u dirnay ilaa 80 arday oo runtii waxbarasho u tagay deeqa waxbarasho dalka Etoobiya. Kuwaasi waxay noqon doonaan kuwo u noqdo qudwa ama ku dayasho ardayda dambe ee mustaqbalka markay arkaan, markay soo qalinjibiyaan faa'iidada ka soo raacday. Sidaa daraaddeed pointkaygu weyn wuxuu noqonayaa runtii inaan ka wada howlgalno dowlad ahaan, wasaarad ahaan iyo dadweyne ahaanba, innagoo runtii raadsanaynaa wixii sabode kaleen u heli karnana dhinacyada caawiya dhinaca waxbarashada. Taasi waa ta midho dhal noqon doonta. Waxaan kusoo afmeerayaa kelmadayda, waa kelmad waxbarasho dhinaca farsamada ah loona baahan yahay, dadkuna ay tahay inay si fiican uga qayb qaataan, waalidkuna ardaydooda ay usoo direen iskuullada farsamada wax ka bartaan kuna dhiirigeliyaan. Imiga kelmaddeeda waxay noqon doontaa oon kusoo afmeeraya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.